Dowlad buu hanjabayaa dhan oo dalka haysatee.
Kolle anu dowladdumaan hanjabin, ismanaana hayno.
Madaxweynaha baad hanjabtay.
Madaxweynaha iyo intii ka ag xeernayd ee hawshaa waday baanu is haynaa. Iminkadan laftigeedan kula hadlayo ayaan doonayaa inaan digniin u diro.
Waaye, waad odhanaysaa?
Waxaan odhan lahaa: hawraartii macaanayd baryahan way iska maanacay, in dhoweydba maansooyinkii ma tirin magaca weyna, murti gabay misayl iyo gantaal aragti miisaama, naxwahan maluugtiya ka helay dayaxa meerkiisa, ciddan ula muraad yeeshay ee magana ii geysa, waa nin iga mutaystee si kale ugamu maansoone, nacas maamul loo igmaday halyey wuu matelayaaye, midhkaad igu samaysiiyo waxaad igu masaalayso, eed munaafaq been soo rakibay midig ku siinayso, haddii aanad maantaba ka noqon marinka weydaaro, mucjisooyin aan hore u dhicin lagugu meelee, milic iyo cadcidaadu kulul madaxa kaa fuule, falmadiida lagu saar adoo miyirku kuu buuxo, maryahaad xidhan tahoo cusubi kugu madoobaade, adigoo midiidina adoo magacu kaa guuray, adigoo milgaha seydhiyo sharafku kaa maydhmay, adigoo mukhbaarada ku jira wada madoobaaday oo ay kookiin kugu mudan tahoo madaxa taagaya, magaalada ku soo mari bilays mawla kuu diray, shanta maal adduunyaba intoo midig laguu saaro, dhadhamada macaan iyo ilaah malabsi kuu diid, marta huga adoo wada sitoon maalin qura saydhin, shaki aan marnaba kaa hadhayn lagugu maanshee, mansab iyo adoo magac madax ah oo magac laguu yeelay, mid kastoo tidhaahdaa bulshada uma macaanaado, sida ruux maraadnimo ku koray ubadku kaa maadsay, mawjadaha raxmaanka iyo daadku madaluufi, oo haddii aanad maantaba ka noqon marinka weydaaro, dhulka meeshadaadaba ka noqon maqanihii joogay, miyi iyo magaalaba ilaah kugu maluusii, maalintiiyo dhaladaha cadcadi kugu madoobaade baan leeyahay. Haddii aanad maantaba ka noqon marinka weydaaro, waa digniin. Digniinta haddii uu ka noqdana waxba kama raacaan, haddii kalena guhaankeeda saacadaha reeban ee iyo saacad tulijaabooyinka ayaanu la kaashan doonaa Rabbiga casaawajilaha